Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, labada gole, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaan halkan u joognaa aayaha ummadda Soomaaliyeed oo ah dastuurkii. Waxaad moodaa xildhibaanadii u dhaartay dalkan inaysan dastuurkaba aysan qiimo agtiisa ugu fadhinin. Kuraasta waa u jeednaa, waxaa jooga golahan 15 xildhibaan ayaa fadhida. Saakayna wuu buuxayoo 100 iyo 200 buu ku dhowaa. Waxaad moodaa xildhibaanada in lasoo khasbay. War xor baa tihiin, xeer hoosaadkii baa idin qabanaya. Xaq waxaa loo leeyahay xildhibaanka hadduu kooramka soo xaadiro inuusan ka bixi karin golaha ilaa laga soo xiray. Guddoomiye, adigoo mahadsan, labada aqal hadday maantay ugu horeysa dhibaatadii hore u jirtay maanta uu golihii degan yahay, cid dhegaysatana aan lahayn, fikirkeena ma kuraastaa naga dhegaysanaysa mise xildhibaanadii la rabay inay fikirkooda ka dhiibtaan ay cabbiraan? Dad bay matalaan, halkan ma fadhiyaan. Waxaan rabaa in horta xeer hoosaadka lala tiigsado si aysan mar kale u dhicin arrintan. Markaan usoo laabtay dastuurka, dastuurka waa heshiis bulsho, cid qasabsanka dad uga gelin karta ma jirto. Waxaan aaminsanahay afartii cutubo hore inaan ka shaqaynay ayadoo ah bishii Ramadaan soo gelaysa. Waxaan moodaa xildhibaanada inay iqaab xagga Ilaahay ka timid inay idin haysato. Maxaa yeelay, maxaa mar walba ku soo toosiyey bisha Ramadaan? Ma mar xilliyada kale maa noo keentaan? Waxaan u malaynayaa ilaan dadka markay gaajaysan yihiin wax ma akhriyaan, waa la iska tuurayaa, subaxdii halkaa la imaanaya, gacantaa keliya rabtaan. Taasna wax soconaya ma ahan. Waxaan waa dastuur, wuxuu u baahan yahay in waqti dheer laysa siiyo, laga soo fikiro, xildhibaanada ay group group u fadhiistaan, ay dhahaan maxaa ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirtaa, ayaysan naqanin maxaa aniga dan iigu jirta. War qabiil waa laga tegay maantay, caalamka waa ujeeda meeshuu maraayo. Waxaan u malaynaya caalamka inaanan ka warqabin in lays cunay mar dhow dhowdahay. Waxaan u malaynayaa in naloo tashtay. Markaan usoo laabto dastuurka, waxaan wax yar ka qabay aniga cutubyadii afraad oo aan horay u ansixinay. Waxaa jira inaa annaga afar cutub, cutubka afraad laga shaqeeyey oo ahayd in madaxweynaha ay shacabka soo doortaan. Mudan guddoomiye, raalli ahaa, dibaan ugu laabanayaa. Waxaan ognahay annagoo ansixinay inuu madaxweynaha saddex qof heshiis kala galay, 200 iyo santi ayaa halkan ku ansixisay. Haddii saddex qof bedeli karta, waxaan annaga aan samayno inaan waqti gelinaba ma ahan. Waxaan ka digayaa, mudane madaxweyne, adigoo mahadsan, wax intaasoo ummad ka shaqaysay inaadan laba qof iyo saddex qof ra'yigeena uusan bedeli karin ee aad iska ilaalisaa khaladaadka badan. Qof walba siduu rabo haddii loo yeelayo, dalkan horay uma dhaqaaqayo. Waxaan rabnaa dalka inuu horay u socdo, aadan fikiro badan aadan ku bedelin laba qof, saddex qof. Taas waa iga codseen. Markaan usoo laabtay dastuurka, qodobka shanaad ee maqaamka Muqdisho. Muqdisho runtii waa ummadda Soomaaliyeed maqaamkeeda. Xaq bay u leedahay inay hesho sida ummadda kale matalaad ay u leeyihiin. 4 malyan baa degan, 4ta malyan xuquuq ayay leeyihiin. Cid Soomaaliya xuquuqdeeda la gadsiin kara ma jirto, laakiin calaamo su-aal baa saaran. Calaamo su-aalka waa maxay? Caasimadii ummadda Soomaaliyeed ah maamul goboleed islama qaadan karto. Waxaan rabnaa in laga fikiro inay ahaato caasimadda ummadda Soomaaliyeed iyo inay ahaato maamul goboleed ku soo biira maamul goboleedyada kale. Aniga ra'yigayga waxaan aaminsanahay inay xuquuq leeyihiin.
Ayna xaq u leeyihiin inay matalaad yeesho. Haddaba gobolka Banaadir matalaaduu leeyahay. Markay maamul goboleedyada fadhiistaan, asna wuu fadhiistaa, cidda haysa male. Adiga markii saanuuba hadda ku yahayba ay matalaadoodii ku haystaan. Keliya waxaa ka dhiman aqalkii sare inay ku yeeshtaan matalaad, maadaama maamul goboleedyada uu matalo gobolka Banaadir. Xaqaasna waa siinaynaa. Waxaan rabaa inuu ahaado caasimadda ummadda Soomaaliyeed, lehna matalaad oo matasha sida senataro ay u doodaan, waajibna u ah inay yeelato. Insha Allah inteeda kalena dib aan u dhiganayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.